Waxaa cajiib ah oo qof kasta ay mudan tahay inuu isweydiiyo: maxaa laga faa'iiday? Maxaa kaa soo galay? Maxaad ka kasbatay? Bal qof waliba haddii uu dib isu xisaabiyo inta qabyaalad iyo reer hebelnimada iyo reer hebel uu ka faa'iiday, waxaan filayaa haddii uu qalin iyo buug qaato oo uu laba liis sameeyo, dhinacna uu ku qoro inta uu ku khasaaray, dhinacna uu ku qoro inta uu ku faa'iiday, waxay noqon lahayd baan u malaynayaa laba liis oo aada u kala dheer. Waxaa aada u badnaan lahaa haddii uu si dhaba u qiimeeyo inta uu ku khasaaray. Waxaa laga yaabaa sababteed in ehelkaa loo dilay. Waxaa laga yaabaa sababteed in aad deegaanka aad ku noolayd uga soo qaxday. Waxaa laga yaabaa sababteed ganacsi aad lahayd iyo shaqo aad haysatay inay kaaga xirmeen. Waxaa laga yaabaa sababteed in ehelkaagii ay u dhinteen ama ay u hijroodeen ama ay u cayroobeen. Saameyn badan bay leedahay. Mujtamacaadku waxaa la yidhaahdaa kama maarmi karaan wax la yidhaahdo intimaaga. Qofku siduu ugu baahan yahay inuu qabiil ka dhashay iyo reer abtirsiinye uu leeyahay, oo uu ugu baahan yahay wax uu aamino oo diineed inuu leeyahay, ayuu haddana wuxuu ugu baahan yahay cid uu ku tiirsado inuu helo. Laakiin islaamku sibuu u daweeyey nolosha adduunka, na sibay u daweysay. Walidaalik islaamku wuxuu u daweeyey waxa la yidhahdo laba mabda. Kow, marka koowaad in Ilaahay lagu xirmo, marka labaadna ummaddu inay iyadu isku xiranto. Walidaalika baa la yidhahdaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh markii uu magaalada Maka ka soo hijrooday oo uu Madiine yimi, shaqooyinkii ugu horreeyey oo uu qabtay saddex camal baa ugu waaweynaa. Camalka koowaad waxay ahayd masaajid buu dhisay. Camalka labaadna wuxuu ahaa dadkii ka soo hijrooday Maka iyo kuwii Madiine joogay buu walaaleeyey. Camalka saddexaadna wuxuu ahaa waxa uu heshiis la saxiixday ummadihii kale ee aan muslimka ahayn ee magaalada Madiina ku dhaqnaa, sidii yahuuddii deganayd ee qabaa'ilka kale ahayd. Marka labadaa la eego, marka la eego saddexdaa qodob, waxay ku fadhiyaan saddex mabda. Mabda'a koowaad, in la xoojiyo xiriirka addoommada iyo Ilaahay ka dhexeeya subxaana. Waayo masjidku waa meesha koobaad oo xoojin karta xiriirka addoonka iyo Ilaahay ka dhexeeya. Waa meesha xataa ay dhacdo in dhaqamo badan uu kaga tanaasulo qofku. Waa meesha qofku marka uu joogo uu isku dayo in uu xataa adinkiisa iyo afkiisaba ilaaliyo. Maxay idinla tahay sida aynu masaajidka markaynu ku jirno, suuqa markaynu joogno haddaynu noqon lahayn? Tusaale, masaajidka qof kuma dilaysid, masaajidka qofna kuma caayaysid, masaajidka qofna kuma maxaan ku raahday qabyaaladaynaysid. Sidaasoo kale hadduu shaarican ahaan lahaa ka war, oo masaajidkan cibaadada keliya ma ahe, habdhaqanka uu samaynayo iyo tashkiilada uu samaynayo, kii reer hebel oo laga yaabo inaadan gabadhooda guursanayn baad dhinaca isku haysaa, faqiirkii iyo qanigii baa dhinaca isku haya, waayeelkii iyo kii yaraabaa dhinaca isku haya, kii madaxda ahaa kii shacabka ahaabaa dhinaca isku haya. Wax faani kala dabaqaad ah iyo in la yidhahdo waa la kala sarreeyaa, iyo reer hebelkii odhan jiray annagu sidan baanu nahay, iyo reer hebelkii odhan jiray annaga waxa weye waa fiicanna, iyo qoladii isu haysatay in xoogaa gadaal la mariyo. Kulli safka imaamku markuu leeyahay istawu, macnaheedu waxa weeye siwa sinma. Laakiin qof la leeyahay inta tan soo mara oo madaxdu dhankaa ha marto oo shacabku xaggaa ha mareen oo reer hebel intaa ha qaateen oo ma jirto waxaas. Saa darteed dhaqankan masjidka ka jiraayay ayaa islaamku wuxuu ugu talagalay in uu noqdo dhaqanka mujtamaca muslimkaa salka u ah. Saa darteed masjidku waa meesha Ilaahay lagaga xirmeeyey. Ilaahay waxa lagaga xirmeeyana salaada ma ah iyo soonka, waxaa loo yaqaano alcibaadaat ashacaa'iriya maaha, bal cibaadaat atacaamuliya oo habdhaqankii ah oo cadaaladii iyo runtii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed qaybaheedii oo dhan.
Waa waxa Ilaahay lagu caabudayo. Saa darteed muslimku, islaamku ma tarkiisin oo keli ah cibaadaadka shacaa'iriga ah, soonkii, salaadii, zakadii, qur'aankii la akhriyay ma, laakiin waxaa la tarkiisiyey intaa in ka badan ayaa la tarkiisiyey cibaadaadka loo yaqaano alcibaadaat altacaamuliya, habdhaqanka. Ayib, qodobka labaad, nebigu wuxuu xoojiyey isku xirnaantii bulshada walaalahayd ee muslimka ah, kuwii yimi iyo kuwii meesha looga yimi. Limaada? Mujtamac isku mid ah oo isku xiran oo isjecel oo isku duuban oo is-aaminsan oo nafta isu horaya ayaa Ilaahayna si dhaba u wada caabudi kara, horumar iyo dowladnimo iyo isku xirnaanna ka fekeri kara. Waana midka la rabo tarbiyada noocaasa in mujtamaceennu uu qaato. Tan saddexaad waxay ahayd mujtamacaadkii ka baxsanayd daa'iratul iimaan oo aan iyagoo iimaanka ahayn in heshiis siyaasadeed lala saxiixdo. Sidee u wada noolaanaynaa? Maxaa inoo xeer ah? Maxaynu isku ognahay haddii magaalada lasoo weeraro, haddii dhibdhaco, haddii kada kada? Saddexdaasi marka waa arkaantii nolosha iyo xayaatadii loo baahnay. Mujtamacaadka adduunka iyo dowlal xadiidana iyagu ma tarkiisiyaan qofka iimaankiisa iyo siduu waxa uu aaminayo, laakiin waxay tarkiisiyaan dadkan maxaa ka dhexeeya. Waa jus-iyad yar oo islaamku qaabka uu wax u daweeye ka mida, oo ay macnaheedu tahay masaalixda caamka ah inaga wada dhexeeya, amniga inaga dhexeeya, dowladnimada inaga dhexaysa, dhaqaalaha inaga dhexeeya, wada noolaanshaha inaga dhexeeya, adeegga inaga dhexeeya. Qofna ma dhici karto inuu gaar u noolaado. Jid aynu wada marnaynu u baahannahay, ayrabooraynu ka wada dhoofnaynu u baahannahay, xarumo caafimaad, xarumo waxbarasho, kuwo adeeg bulsho noocyadeeda kala duwan baynu u baahannahay. Saa darteed inagoo isku duuban inaan ka wada shaqaynaa. Reer hebel gaar wax u qabsan karaa ma jiro, qof gaar wax u qabsan karaana ma jiro. Saa darteed hadday noloshuba isku keen qasbayso oo aysan jirin hadda magaaladan ama magaalooyinka la midkaahi, suuqii reer hebel ma jiro, iskuulkii reer hebel ma jiro, cusbitaalkii reer hebel ma jiro, oo reer hebel keliya ay tagaan miyuu jiraa? Jidkii reer hebel ma jiro, ayraboorkii reer hebel ma jiro. U fiirso, qofkii dee meel isagu duruuf gaara ay uga leexisay oo aan marin waa baab, laakiin waa wax caam ah. Qofka gaarkaa naftiisuna wax uu shaqsiyan u qabsan karaayo ma jirto. Saa darteed ba addawla alxadiida ama nidaamkan adduunka ka jiraaya waxa uu dadka uu ku xoojiyaa waxa la wada leeyahay in la ilaaliyo, waana waxa islaamku u yaqaana almasaalix alcaama, masaalixda caamka in la ilaaliyo. Saa darteed walaalayaal, mushkiladan qabyaaladda ah oo dhibta ah oo inoo noqotay mabda oo aada moodo mujtamacani inay horumarkiisa la hartay, diintii bay aafaysay. Sababtoo qofka kani cuqdad buu ku nool yahay oo dulmi buu geysanayaa, oo qof muslimu wuxuu u maxaanku raadayey fogeynayaa inuu reer hebel yahay. Gabayga Abshir Bacadley ku jirtay, qof muslima qabyaalad u dil aan ficil iyo qowl geysan, qabiilkaa muxuu uga dhasho qaadir uga yeelay? Reer hebel u bas wax uu dulmi geystay ma jirto. Waa mushkilad waaye, sooma fahmin? Qofka kanu Ilaahay buu kaga eedoobaya, dhaqaalihii bay hoos u dhigaysaa, oo dee markii dagaal dhaco ama maxaan ku mujtamaca ay dhibaato ay dhacdo, waad garanaysaa. Waxaad ka mid ahay maahmaahyaha Soomaaliyeed, walaalo xintamay wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Waa run, haddii ay mushkilada dhex marto xoolahooduna way yaraanayaan, xabaashooduna way badanaysaa. Qabaa'ilba qabaalka uu ka dagaal badan yahay fiiri ganacsigiisa iyo noloshiisa siduu u nool yahay, culays iyo dhib baa saaran. Waxaa ka mid ah walaalayaal dhankii siyaasadda, oo de wixiiba waxaa lagu salaynayaa maslaxaddii kursigu dadku ka dhexeeyey iyo maxaanku rahday mansabka iyo maamulka iyo dowladnimadu. Haddii marka cid gaara ay noqoto in la yidhahdo ha looga faa'iideeyo, waa mushkila. Waxa ay mushkilad ku yeelanaysaa ummaddii bulsho ahaan inay u wada noolaato. Waxaan u malaynayaa qof Soomaaliya qodobada inaan in loo sharaxa inuusan u baahnayn. Waxaa intaa dheer walaalayaal, xilliyadan u dambeeya dhacdooyinka dhacaya waa wax aada u foolxun. Bahashu ma ogtahay waxaa la yidhahdaa baatilku xuduud uu ku istaago ma leh, maalin walba wuu sii durkayaa. Soomaalidu waxay lahaan jirtay waxa la yidhahdo birmageyda, waxay lahaan jirtay dhaqamo aan wax loo dilin, waxay lahaan jirtay qofku wuxuu ka xishoodo, waxay lahaan jirtay qofku wuxuu iska ilaaliyo.
Xuduuddaas hadda waa la daayay. Mid waa yeelaan la daynayn, mid carruuraan la daynayn, mid raga iyo mid dumara isku mida. Waad ogeydeen gobollada dhexe wixii ka dhacay. Carruur yar yaroo arda qur'aanah baa la laaya, la gowracay. Qof baa inta la dilo misna la sii gowracaya ama isagoo nool. Waa dhaqamada xunxun oo yimi cajaa'ibka ah. Hooyo iyo intaasoo gabdhood ay dhashay baa baas la mariyey oo weliba la leeyahay dhaqan xumo kalena waa loogu daray. Qof nool baa la gubay, tuulooyin iyo deegaamo dhan baa la gubayaa. Kullu hada sheekh, ayu diinin hada wa ayu caqlin hada? Sababtu maxay tahay? Waa reer hebel, wax kale looma sheeg. Islaantaa iyo carruurtaas ama qofka miskiinka ama magaalada maxay dhintay? Waa reer hebel ama reer hebel baa degan. Aish hada ya akhi, ayu caqlin hada? Diin baynu sheeganaynaa, dad muslimaynu nahay, ummad baynu nahay. Kawars 100% baan muslina. Waxaa loo yaqaanaa beledulqur'aan, waddankii qur'aanka. Aish hada? Bal dhaqankaa iyo isu fiiri dhaqanka mujtamacaadka aan diinba haysan ay u dhaqmayaan ilbaxnimada ah. Waad arkaysa New York waxay dooratay oo ay u dooratay duqi magaalada nin ka yimi bariga foga Asia oo u dhashay Bakistan oo weliba Afrikadan kusii dhashay, oo gebigiisuba uu jinsiyadda uu haysto ay tahay waxa la yidhaahdo 7 sano waddanka Maraykanka jinsiyaddiisaba. Markaasaa waxaa loo doortay maxay? Magaaladii ugu dhaqaalaha badnayd oo caddaanka dadka ay degganaayeen ayaa loo doortay, oo dhaqaalaha keli ah ka soo baxaa bishaas, maxaan ku dhahda, magaaladaas GDP-geeda laga yaaba bariga Africa o dhan inuu ka badan yahay. Magaaladaas waxay uga doorteen inuu duqi magaalada noqdo, guddoomiyihii gobolka. Limaada? Noloshooda inuu wax ka qabanayo, wax ka bedelayo uu sheegay bas. Idan reerka uu yahay iyo qabiilku u dhashay iyo waddanka uu ka soo jeedayo wax dana kama leh. Aniga noloshayda maxaa ka qabanaysaa? Jid baan u baahnahay, caafimaad baan u baahnahay, waxbarashaan u baahnahay, korontaan u baahnahay, horumar kalaan u baahnahay. Maxaad ka qabanaysaa? Intaa unbaa muhiima. Laakiin reer hebel baanahay oo laga yaabo anigaba inaad berri igu dhibaataysidoo igu dishid. Dee mujtamacaasi waxaa la odhan karaa muslimiin waan nahay, laakiin maxaa inoo raaca? Ilaah waa rumaysanna, laakiin rumayntaa maxaa raaca? Waxaan is leeyahay wax kale inay raacaan waa yarta. Mushkiladan akhyaaray laba qodob baan kaga bixi karnaa. Qodobka koobaadi waa in aan hoggaan dowladeed oo saxa oo aynan qabyaalad ku dhisan aynu helno. Labo, bulsho isqaadata oo isku qanacda inay wada nool yihiin, walaala yihiin, weligoodna bagcaddan Ilaahay ku abuuray ay joogi doonaan, ama iyaga oo ishoojiyey oo islaayey oo kala dhintay bay joogi doonaan, ama iyagoo ummad mid ah oo wada nool oo wax wada qabsada oo isqaata bay joogi doonaan.